Adduun doc kastoo la eego, duruusaha ugu wanaagsan waxaa noogu deeqday hooyo. Eegmada naxariista daaran, daryeelkii ugu sarreeyey waxaa noogu deeqday hooyo. Hooyoy, dembigeed la dhaaf, daartan waa laga socdaaye, qabriga Rabbi kugu daryeel. Diiwaanka abraartahana saxaabadii daris la noqo, daahaa nebigii wacnaa shafeecada kuugu deeq. Labada gelin soo dawaaf, hooyoy, daarihii Fardows.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa isaawaalaha qalbiga sideetiin fiicantiin, xaalada ka warama? Soo dhawaado maskiintiin iyo markale muuqaal cusub. Channelka haduu subscribe ku yahan, marka hore subscribe noo saar, like noo saar, nagu soo biir, naga mid noqo. Waa anagii iyo team kale orod iyo kala yaac oo idinla dee. Subax wanaagsan. Waa maalin Jimca ah. Video insha Allah Sabtida idin soo gaari doonaa. Waxaa waaye muddo dheer full day routine idiima sameyn, laakiin maanta waxaa idiin sameeyaa full day waay, ma fahanteen? Subaxi marka ilmaha soo kacano, iskoolka aan kala geeyo, kala faniinkii markaan soo noqon ilaa ay galabkii ila jooga, ma fahanteen? Markaa soo dhawaada. Aniga markaa tukay salaada kuma naqsanin, sababtoo meelaa ku naqsaday ima taalo, ima taalo, socda isuga, ma fahanteen? Iyo orod. Marka gaabyaashaa soo ka kiciyay, kadibna way cadeysanayaan, way tukanayaan, way isdiyaarinayaan. Anigana quraacdan usii diyaarinaya. Intay naftooda diyaarinayaan, anigana quraacda usii diyaarinaya. Horta muddo dheer ka hor a igu dambeysay inaan full morning routine aan soo geliyo, laakiin maanta maadaama full day yahay, waxaan dhahay subaxnimada ka bilaabo. Soonka si loo bilaabay 15-ka ugu horreeyay, aniga waxaan ku dhahay guriga kama bixinin badesee ku dhahay guriga kama bixinin oo ilmaa markaan kala diyaariy, kala toosiya, waa soo noqonaya, waa seexanaya, waa daalanaya, magriina ka dhuumanaya. Soo wax inaad duuduuba dhan aroortii igama heenin, ma fahantay? Galabka la idiin soo duubi jiray anfurkii waxaas, ma fahanteen? Laakiin muddo dheer kadib maanta waxaa waaye subaxnimo waaye, routineka subaxnimadaa soo noqday. Soo wari aad ku daalinin. Jimco waaye, jimcihii u dambeeyay soonka waaye. Alxamdulilaah, ma soomaa ba-ay oo hoogay oo markuu soonka dhammaado ma aragti ka shalaynayo. Intii soonta ka faa'iidaysatay waxaa leeyahay hambaliyo, ciid mubaarak. Sidoo kale ciidiyaa soo galgashay. Soo wari aad ku daalinin. Ciyaalkan diyaarinaya, quraac u diyaarinaya, samarsi rabnaa ay dheheen. Kadibna ayaga hadda is diyaarinayaan, anigana quraacda diyaarina, ayaga naftooda diyaarinayaan, ma fahanteen? Marka soo dhawaada asxaabay, like-ta igala tegin. Channelkayga waxaa waaye wuu liitaa, wuu liitaa. Subscribe kala isaaro, like-ta la isaaro channelka. Waan soconaa. Intee u soconaahe? Waxaan u soconaa samada, samada, samada. Maasha Allah, 21, 30 u soconaa, ma fahanteen? Insha Allah mardhow 30-ka waa buuxin doonaa. Marka like-ta igu ronaada. Sorry, waa lisoo wacay telefoonka adoo ano cod saaraya, hadduu call soo galo codka go-aan, ma fahanteen? Waan haddana dib ugu soo noqdaa, warki dhan waa iga lumaa, meeshii aamanaya ilooba, ma fahanteen? Dhibka jira kaas waaye. Marka qaarkood waxaa sameeya diyaaradda iska saara telefoonka intaa codka saaraya, haddii kale warka waa iga lumaa, ma fahanteen? Anyway, war aad ku daalinin. Waa u diyaariya ciyaalka quraacday qaadan lahaayeen, boorsooda u gelgelinaa jag. Ayaga hadda salaaday tukanayaan, qolkay ku jiraan. Sidoo kale Mubaaraga u diyaarina isagana. Ani Mubaaragan u labisaa oo u kareemeynaa oo hagaajinaa, laakiin Randii Maxamed ayaga isla egna baan isku facana. Soo ayaga kareemeysaa, dad ila eg oo ila dhar eg looma kareemeyn kare, mafahanteen? Waxaan dabcan Mubaarag inaan soo kiciyo. Soo meeshaan ilbaabka ku tukanayeen, kadibna dibaa usoo noqday. Kadib waxaas dhahay ha taagnaan, waqtigii kaalumin, waa daahisiine intuu quraacanaya waqti ah. Kadibna jikada kusoo noqday si asaga ah quraacda ugu diyaariyo. Kadibna markaa quraacda u diyaariyo aan usoo kiciyo. Qofka ugu dambeeya aa soo kici waayo Mubaarak asaga, sababtoo ah waxaa waaye inta ilmaha isdiyaarinayaan oo quraacda u diyaarinaya iska jiifaa isdhahaa, asoo firaasha rabaa inaan hadhow oo hurdada ku yareen, mafahamte? Laano aniga waxaa soo kacaa 5:40, shanta iyo asoo kacaa. Kadibna kuma naqsado, quraara iska akhristaa markaa tukado. Waxaa waaye baalkan tusaayo mayonnaise-kan ukun oo ka samaysan yahay, macnaha fat badan malaha, fatkiisa 25% waaye. Dadka xataa diet-ka ku jira way cuni karaan. Dad waxaa jira mayonnaise-ka jecel. Aniga sidoo kale baryahana bartay, soo calool kuma yeelayo, dufan badan malaha, 25% waaye. Marka waa idin tusaya, ma fahanteen? Sawiro camal aan ka waday baaqu ah, ma fahanteen? Quraacda soo diyaariyey, Mubaarag waa soo kiciyey. Dhibka jir waxaa waaye aroortii ilmaha dhan way ka siman yihiin, marka lasoo kiciyo dabeecad maleh. Waxaan ku dhahay waxaan tuugtuugay hal saac iga sii jeesana: "Hooy macaan, cun, waa dahne, sokortiyo cun, waa dahne, gugubkiyo cuno kata." Way kugu adkeenayaan, ma fahanteen? Sababtoo ah jawigooda juusta maahan, hurdada in laga kaciyo raalliga maahan, ma fahanteen? Meel waxaan joognaa in la jiifo ay mamnuuc tahay. Ayaga isagana wuxuu rabaa inuu jiifo, ka sheekee, uu iska jiifuu rabaa. Hay, meeshaan in la jiifo looguma talagelin, in la socdaa loogu talagala. Brotherkayga oo ka caadhaay warkuuma yaalay.
Anyway, waa soo tugtugay, wuu soo cunteeyey. Kindergarten waa la siiyaa quraac, waa la siiyaa, laakiin rooti ismarisa la siiyaa markasto. Marka rooti ismaris waxaas dhahay ma cunayo, aniga lama jooga maano, maadaama subaxi geynayo, galabka isku imaaneen. Waxaas dhahaa calooshiis wax ku hubso, asagoo calooshiis wax kugu jira oo qalbiga mutmain eh ka tag. Mafahanteen? Hooyo is not easy. Qadada waxaa isleeyahay u dulqaadan kara hadduu quraac fiican kuu cuno. Qadada hadduu wax yar taataabto, is okay waay isdhaha moogta, niyada ku dhisanaa. Mar alla markaas soo kaxeeyane, waxaa ku dhegan hoofara ku dhegan, waxbaa usoo gadaa, rooti usoo gadaa, soo siiyaa, jid kusoo siiyaa. Marka waa kaasa, hooyo hooyo le waaye. Waxaa arkaysid maan, waxaad arkayna qalbiga kuguma degana, ma fahanteen? Cuntada adi arkaysiisid le waa luuqluuqyaa kasoo baxnay. Soo Radii Maxamed waa kala turtuuray, Mubaarak waa soo kala tuuray, aniga danahaygaa soo qabsadee, waa soo xamaashay, waa soo noqday. Markaan galab waaye qeybtan, markaa soo noqda waaye, ilmaha kala turtuuray kadib waaye. Aniga waxay iga go-an tahay kabo. Kadibna waxaan rabaa inaa kaba raadsado Randan, waxaan rabaa inaa usoo gado xijaab, ma fahatay? Randa cabaaya madooba usoo helay. Kadib waxaa u rabaa xijaab madow iidan yaroo ay ku iido, ma fahanteen? Kadib war maxaa idinkaga daalina, tarxada raba inaa u xiro. Haddana tarxada way ciyaare, waxay aadeysaa meel meeshaanoo baraatashteen la dhaho, biraha la korkoro. Waxaas dhahay tarxada hadhow amay ka dhacdhacdaa, xijaabka oo fiican aana ka dhacdhicin. Xijaab usoo helay, anigana kabahayga soo gatay. Anyway, wixii u dhimanaa ii dhimanayaan soo gadgatay, maadaama biri Sabti ee tahay, isdhahay maanta Jimca ee tahay, kasoo daneysa. Idinka videoga Sabtida soo gaari doona, laakiin insha Allah, ma fahanteen? Marka waa kana had wixii waa soo gadgatay, ayaga u socdaa, waa soo wadaa, guriga keensanaa, waa soo qaatay, guriga imaaday. Alxamdulilah, wixii aa soo tutukaday salaadii casar oo sii socdaan dhab soo dhahay, iga tegay, laakiin yaa iga tegayaa, wuu iga tegay. Anfurka wax yaraa haystaa, hal saac bis aa haystaa jaanis oo anfur ah. Soo meeshaan wax isku dardaray, abkay qudaar, bocor oo dhan, waxoo dhan isku dardaray. Digsiga naqaska waxaa waaye markuu cuntada ay kaa daahsan tahay aragtina wax bobsiisid aa ku kariyaa, wuu weyn yahay, naqas waaye. Waa isku dardaraa, xawaajiyaadkaas ku dardaraa, caraf caraftaa ku dardaraa, cusub cusbadaa ku daraa, biyaan ku daraa, gab waa isku daboolaa, waa ka danaysanaa. 10 daqiiqa kadib maraqaas waxaan ku dhahay asagoo turturaya soo baxsanaya, ma fahanteen? War maxaa idinkaga daalinaa, cajiinaas dhahay boobsii, wax badan muu baana, daafixiso yar iyo ukun iyo aa ku daray cusbo yar, sokor yar, hal qaado, soo biyo kulula ku qasaa. Kadibna bahal yaroo ayadan loogu talagalay canjeerada lagu qaso, jariir jariir aan ku daray, jariir jariir. Hadda ka hor anoo soor karna intaa soo dhahay jariir. Walaalay macaani, jariir maxaa ka rabtaa? Ali soo dhahay commentiga. Jariir ma ayaa jariir, macnaa jariir waxaa la dhahaa wax yaroo jariir eh, ma aqaan, wax yaroo oo jariir soorta. Almuhiim jariiraan ku daray, laakiin jariir kama wadayaa. Hadda kore ay soo qortay soortan waa soor jariir ama soor waaweyn anoo dhahaya igu soo qabsateen soor jareer. Maxaa u dhehee jareer maxaa ka rabtaa liisoo qoray. Walaalayaalo, ma ahaya hadda ay soo qabsanina. Waryaadi ku daala, ilmahan oo ay gaajeysan yihiin, anigana waa gaajeysanahay. Digsiga waa igu weynaaday, maraqa waa ka gedina, intaa ku gedina raa, sababta waa ku karayaa bis, kadibna waa ka gediyaa, sababto aada u weyn yahay, ma fahanti? Wuu ku dhex lum maraq, wuu ku dhex lumay, digsi yar gediyey. Soo canjeerada ayadana boobsiina. Ciyaalka waxaa ku dhahay casharadii ka shaqeysana, Hausaufgaben ka shaqeynayaan. Sidoo kale anoo saan wax u duubayaan, u meerinooya qur-aankooda. Marka Hausaufgaben ka shaqeeyaan, qur-aankooda jikada ku dhex siiya, ugu meeriya, sababtoo chance aan kula fadhiista ma haysto. Marka waa kaasaa, salaad siday kuu qabataa loo tukadaa. Hadda marka khalaas, casharadooda ay ka shaqeysteen, qur-aankooda waa siiyey. Waxaa ku dhahay gaaja haysa, jikada lagu dhex cuna canjeerada, xabadii soo baxda waa lasii dafaa, waa lasii dafaa. Maraq waa karsan yahay, sababtoo maraqa u hormariyay maano. Marka waa kaasaa, kheyr adiin rajeynaa. Ciyaalka cunta siisiisanaa, anigana afurkayga iska sii sameysana, waa isku wadaa labadaba, mafahanti? Sababto waxaa waaye ilmaha gurigooda le ku dhargaayaan, mogtiin? Ciyaalka waxay ku dhargaayaan guriga hooyadood bis, hooyadood gacanteeda, gacanta hooyadood ay ku dhargaayaan, gacan kale kuma dhargaayaan. Anigana taas aaminsanaa, mafahanteen? Ayagana way idareysiiyaaba guriga markay imaadaan ayagoo gaajeysan oo hor ku furiya imaadaan, mafahanteen? Asaa cuntada boobsiina. Marka waa kaasa, Mubaaraka u jarjara, asaga waa siina, ayagana waa ugurgura, waa siinaa. Marka waa kaas, anigana inta ii dhimana iska sugaa. Marka la ii gaara canjeeradeedi, maraqeedii, qaxwadeedii iyo timirteedii iyo baalka iska saara. Marka kheyr adii rajeyna ilaa inta ila soo gaartay, waa i jecesha, ana waa ku jeclahay. Asalaamu calaykum, laagta iska.